Wasallam. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barnaamijkan xasuusin basaan u keenay, waqti geli maayo. Barnaamijkii aniga hadda aan qaban jiray waqtigan oo agoonta wax loo aruurinaya baan sameynayaa, laakiin reminding baan sameynayaa. Qorshaha wuxuu ahaa caawa inay halkan aan wada imaano, laakiin ma aysan dhicin. Wiilkana asagaa live soo qabsaday oo keligii soo galay, waa aragteen baa umalaynayaa. Wixii kolley anigu aan kor generalize garaynayana isaga si deeply ah uga hadlay. I hope inaad soo fiirsateen. Haddaydan fiirsana, kolley TikTok iyo YouTube baa ka heli doontiin. I think couple hours, 2+ hours or 3 hours kolley uu ku jiray live, wuuna ka hadlayay xaaladda haysato iyo dhibka ay arkeen inta hadda hooyada iyo labadaas caruura ay imaadeen Canada. Waxay la kulmeen waa uu ka hadlay baan jeclahay. Xoolaha iyo dhaqaalaha markii ay tageen xafiisyadii loo qabsaday oo dhowr iyo tobanka sano la qaadanayeyna oo lasoo hordhigana, kolley waa aragteen baan umalaynayaa. Waataa hooyadiis bay la joogtaa. Haddii aadan ogeyn, kolley hawada TikTok waa ka maqneyd baan umalaynayaa. Ciddan waxay tageen bishii bishan horaanteedii ama shanteedii bay galeen Canada. Haddaadan la socon, maanta waa 19, 15 days ku dhawaad bay joogaan Toronto, hooyada iyo labadaas wiilkaas iyo gabadhaas. Canadian boy hore ayuu u joogay, haddaadan la socon. Laakiin wixii xafiisyadii ceyrta, xafiisyadii maaragtay income taxiga, xafiisyadii child benefitka, xafiisyadii all that, wixii kolley qof meel uu joogo ilma haysto wuxuu qaadanaya dhan, markii lugta lasoo marsiiyey, inkastoo laga daahiyey oo waqti ay ku qaadatay inay meelaha qaarkood gaaraan because documenti la-aan ayay ahaayeen, dhibaato ayay kala kulmeen. Waxaana idiin sheegayaa oo hadaaya aniga aan usoo galay ugu muhiimsan waxay ahayd eedo inay dhaqaalaan hadda yihiin, maaragtay keentayna in dowladda Canada ilaa iminka aysan diamond ama centi ama 1000 shilin wax u dhigmo oo dollarka Canadianka ilaa hadda aysan siinin, sababo la xiriira documenti la-aan dhinac ah iyo dhinaca labaad oo ah in lagu haysto dhaqaalihii socday intay dhowr iyo tobanka sano ahayd ee waddan ka maqnaayeen oo lagu haysto baa keentay inaysan ilaa ay hadda wax dhaqaalaha aysan helin, wax hadda usoo gurmadana oo la taaban karana uusan jirin. Taas ayaan hadda aniga usoo galay inaan wax ka dhahno. Koley dad walaala oo dhowr qofooda oo cidda wax u diray way jiraan. Koley inta ceyrtooda iyo dagaaladaas jawaabo laga helayo, ciddii waxay ku noolaadeen Canada ayay u baahan yihiin. Waxaa la siiyey hal qol oo hoteela oo laba sariir ay taalo, oo la yiri hooyada iyo gabadhaas ha wada seexdaan, wiilkana sariir ha seexdo, bay jiifaan hal qol oo aana wax cuna lahayn. Cunadana waxaa la yiri isdabara ama banaanka gacanta u horsada sida caadiga ah. Waxay ku nool yihiin maalmihii lasoo dhaafay Canadian boy ceyrtii yareed oo 300 oo la siiyey wayna ka dhamaatay, oo waa fahmi kartaa 300 oo Canadiana waxay u dhigantaa lacag 200 oo doolara haddii la sarifo. Reer saddex qofooda oo maqaayad iyo bannaan wax ka cuna la yirina, waa fahmi kartaa inaysan 200 oo doolar 10 beri xataa celi karin, waayo nolosha Canada waa qaali. Shaaha baaba iska ahba $3 iyo wax lamid iyo $4. Imagine haddii marka lagu yiraahdo quraac iyo qadow bannaan ka doono, waa fahmi kartaa in $200 ama 300 oo Canadiana aysan qofna ku filnayn, waayo ninka dhalinyarada keligiis bay 300 ka go'aysay intii uusan bisha aysan u dhammaanin. Taa ayaa keentay in maantay dhaqaalo xumo ay soo wajahday Canadian boy oo uusan shilin haysan asagii oo basku raaca uusan haysan, at the same timena reerkii kaloo saddexda ahayna aysan haysan waxay biishaan.
In Canada, in Toronto. Waa nasiib darro weeye usoo hoyatay reer Toronto ama reer Canada, waayo dee hadday la gaari lahaayeen gargaar inta aysan bixin baan cabaadaynin oo dhahaynay cidda dukumentina ma wataan, dhaqaalana ma haystaan, ha la caawiyo oo ha la soo dhaweeyo. Xafiisyada xataa haddii awood la muujiyo iyo garab istaag, waxbaa kasoo bixi lahaa. Laakiin marka aad keliga xafiisyadii adigu aad tagto, dee way fududahay in lagu soo riixo. Marka haddii xataa Canada ay ka heli lahaayeen reer Toronto support iyo waxa lamida, muxuu ahaay, waxa meesha aan sheegaya adigina ii sheegto uma baahni. You don't have to tell me boolis inaan u sheego. Waxaan sheegaya anaa aqaansaan u sheegayo iyo qofkaan u sheegayo. Adiga go ahead and do that job haddaad samayn kartid. Aniga waxbaa ii tilmaamay, nin wax loo tilmaamay mihi. Aniga ilmaha aa dhashay u tilmaam, iyo haddaad gabar tahana ninkaaga u tilmaan, haddaad nin tahana naagtaada u tilmaan. Don't you ever try. Not me, at least not me. I'm a freaky smart. Marka taas ayay ahayd tii hadaayo aan kolley dul maraayay oon rabay inaan updatekaas bixiyo. Marka laakiin alxamdulilah, asagaaba soo galay oo ka hadlay saacado badan xaaladooda. Muxuu ahay, aad iyo aad aqoon badan baan ku dheerahay, mela tartami kartid. I didn't ask you to come here and listen to me. At least I never call you. You just come yourself. And don't try marka inaad meelaha ka ninikso ila left aniga. You go ahead, open your page and talk. I don't understand why you are here. If I'm not smarter than you, why you are here? You are here just to listen to me. Adigu interesting kaa yimid, not me. You see, that's the problem. That is the problem. Aniga waxaan ka hadlaya waa aqaanaa, waxaan usoo fadhiistay waa aqaanaa, macnaha maaragtay waxa aan macnaha maaragtay ka jawaabayo waa aqaanaa, waxaana ka jawaabin waa aqaanaa. So adiga you have a problem. So you need to go ahead and open a page and dadka soo hor fadhiista, camera soo fadhiisto, dadnimadaas ha laga arko adiga, dadnimadaas ha laga arko. Intaan dadnimo u baahan tahay inaad page soo furatid oo soo diyaarisid oo ummadda soo hor fadhiistid oo ummadda sheega aad aadid. It's not easy. Qof walba qofkaas uu samayn karo, no, ma samayn kari qof walba. Hadaad ogeyn taas hadda ogow, baro. Qof walba ma samayn karo. Anaa kula challenge garaynayo, qof walba ma samayn karo. Dadnimay u baahan tahay, preparation ay u baahan tahay, consistency u baahan tahay, waxay u baahan tahay maaragtay dedication, waxay u baahan tahay maaragtay daacadnimay u baahan tahay. Contentigaaga hadduusan ahayn content oo macnaha maaragtay buura, nobody listens you. Waxaa laga dhegeysanayaa content buur baa. Thank you, Xaasho ku salaamay. Fadlan nambarkeygaa soo qori karo, nambarkeygaa soo qori karo, nambarkeygaa soo qori karo. Anahay cajiib waa ninkan habeen kasta in la raadiyo u baahan yahay. That's really problem. Waxaan niidi kaa jibinaya waxaan oo kale waay qof dhan oo howshii asaga uu hayay arabin. Dadka walaalaha waa ujeedaa oo jooga meesha, nambarkii waa taqaaniin, nambarkii iyo magacii soo qora insha Allah. Waxay noqonaysaa inaan soo saaro nambarkii noo bilaabaya insha Allah ilmaha agoonta oo berri aan rabno ilaa 200 oo qof aan qada siino. Yaa wax ku darsanayo? Qofka wax ku darsanayo waxaa ugu horeeya Xorriyo oo bil bixisay. Ogahay Xorriyo bil ay bixisay, hal canug bay maalin walba bil ka bixisay. Jazaak Allahu khayran Afnaan, maasha Allah. Nambarkii Afnaan baa soo qortay. Qofkii walaala oo wax ku darsanayo ilmahaas, nambarkaas kore oo lasoo qoray nambarkeyga waaye. Qofkii Yurub iyo Meelaha kale joogay Africa aa ku diri kartaa. Canada haddaad joogtid, email transferka waa kaasaa, waa alhuda@hotmail.com. Haddaa Maraykan joogtid, waa kaasaa, waxa weeyaan numberkaas maaragtay aad ujeedaan oo ah Cash App iyo Zelle. Fadlan marka haddaa wax ku dirsanaysa ilmaha, soo qor amountiga: $50, $10, $5, $20 waa lasoo qor. Waa kaas, Almustaqiim Foundation aa qor numberka waxaa ku darsanaysa, soo qor wadankana ii sheeg. Yaa marka noo bilaabaa insha Allah? Yaa $5, $10, $20 ugu horeeya bixinayo? Qof baa kulley sheegayay waxbaan bixinayaa. I don't know wuxuu ka waday, ilmahan ka waday mase wax kaloo ka waday, ma garanayo. Kulley qofkii wax bixinayo, amountiga aad bixinaysa iisoo qor insha Allah. Qofka koowaad saan kaaga dhigo. Yaa u hormarayo? $5, $10, $20? Waxaan aruuri doonaa $400 baan aruurinayaa. Lacag 400 oo bisaan ilmahaas u aruurinaya, 200 oo qof oo raashin lacagtooda weye. 400 baan aruurinaya insha Allah, 200 oo qof raashinkooda weye. Yaa marka baxsanaya 10-ka ugu horeeya, shanta ugu horeysa, 20-ka ugu horeeyo? Wax weyn maahan, waa 10 qofood oo min 20 waaye. 20 qofood oo min 20 aa ku filan. 20 qofood oo min $20 bixiso aaba ku wada filanba, ama 40 qofood oo min 10 10 bixisaa ku filan. Wax weyn maaha wax meesha yaalo. 40 qofood, qof walba 10 u baxsho, 100 qofood iyo ka badan aan ku joognaa, waa ujeedin. Haddaan qof walbaba uu $5 bixiyo, hadda inta joogto waa ku filan tahay, waaba ka badan taaba. $5 haddaan bixino, boqolkeenaas qofood $500 waaye. Imagine marka wax weyn meesha in yaalan ha malaynina. Marka yaa $5, $10, $20, $30, $50 yaa noo bilaabaayo? Yaa noo bilaabaayo ilmaha agoonta ah? Ilmaha agoonti waay waxaan wax u aruurinayno, ma ahan Canadian Boy Family, ma ahan ciwaankaas, ma ahan. Waxa aan wax u aruurinaa hadda waa ilmihii agoonta ahaa qadadoodii. $2 waa canugii. 200 oo qofood baan rabnaa qada inaan siino insha Allah. 200 oo qof oo ilma ah ayaan rabnaa agoonti inaan qada siino. Marka canugii $2 waaye. $5 c, $10 c, $20 c, mee qofooda qada sii kartaa? Intaas leer waaye waxaan ku weydiinayo. Inta aan ku weydiinayo intaas waa. Jazaak Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala haydi. Meeqaa ku darsan kartaa marka? Meeqaa ku darsan kartaa insha Allah? Meeqaa ku darsan kartaa? Jazaak Allahu khayran. Meeqaa ku darsan kartaa? Allah ku barakeeyo. Meeqaa ku darsan kartaa? Xayaak Allah. Meeqaa ilmaha ku darsan kartaa? $5, $10, $20, maxaa ku darsan kartaa? Maxaa ku darsan kartaa insha Allah? Zayn Maxbuub aa noo bilaabay $10. Ilaahay ku barakeeyo. Yaa ku xigsanaya? Zayn Maxbuub yaa ku xigsanaya? Ilahay ku barakeeyo, Ilahay badal khayr laha ku siiyo. Yaa ku xigsanayo? I don't understand waxay dhigayso gabadhaas. $10 waxaa bixiyey Zayn Maxbuub. Yaa ku xigsanaya? Yaa lambar 3 noqonaya? Kow waxaa ahayd Xorriyo oo bil hore u baxsatay, canug hal canug maalin walba qada siisatay. Maxbuub oo 10 baxshay, shan canug waa $10-ka. Yaa ku xigsanaya insha Allah? Yaa ku xigsanaayo? Yaa ku xigsanaayo? Yaa $5 ku darsanaya ilmahaas agoonta? Yaa 10 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 30 ku darsanaya? Ilmaha agoonta ayaa wax ku darsanaya insha Allah. Iyagaan keenaynaa insha Allah. Qofkii wax ku darsanayo waa barakaatu. Qof walba saddex qofood ha u share garay insha Allah. Yaa ku darsanaya marka? Yaa ku Marka yaa wax ku darsanaya? Anaga maalin walbaan aruurinaa marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha. Maalin walbaan aruurinaa marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha. Maalin walbaan aruurinaa marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha. Marka wax ku darso ilmaha agoonta qadadooda, $5 ku darso, $2 ku darso, $1 ku darso. Nambarkaasaa ku diri kartaa. Haddaa Soomaaliya joogta, $1 xataa diri kartaa, $2 waad diri kartaa, 5 waad diri kartaa. Nambarkaas Soomaaliya waaye. Payc, EVC ku diri kartaa. Haddaa Canada joogta, email transfer aan ku haynaa. Haddaa Maraykan joogtid, waa lasoo qoraya nambarka. Waxaan ku haynaa nambarkii Cash Appka.